Argagixiso waxay xooggeeda soo dhoobtay koonfurta gobolka Mudug. Sida aan xogta ku helnay, halkan waxay isku diyaarinayeen maalmihii la soo dhaafay in weeraro ay ka geystaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkaas. Meelo badan oo ka tirsan gobollada Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayay isaga yimaadeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Xooggeeda ayay isugu keentay aagga deegaanka lagu magacaabo Dabagalo oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan iyo xogo aan helnay in dagaalamayaal badan iyo gaadiid kooxdu ay leedahay halkaasi la keenay si ay u weeraraan subax ka mid ah subaxyada soo socda goobaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Xogtan waxaa soo bixiyey dad deegaan ah oo aan magacooda qarinay, hase yeeshee waxay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ugu baaqeen inay sameeyaan feejignaan dheeraad ah. Ciidanka waxaa u furan laba mid si ay uga hortagaan weerarada arbushaadda ah oo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin inay ku ekeeyaan fariisimahooda. Mid waa tan koowaade, inay ka hortagaan halka ay weerarada ama inay tagaan halka Al-Shabaab ay weerarada ay ka soo qaadayaan si iyaga aan fadhigooda loogu imaan.